Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kalena, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa war ka soo saartay sida loogu xadgudbay ardayda Soomaaliyeed, sida ay sheegtay. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ku fashilantay xakameynta imtixaanka dowladda, kaasoo ugu dambeyn wasiirkuna uu qirtay in imtixaanka intiisa badan suuqyo madow lagu kala iibsaday, oo keentay in mar kale imtixaanku ardayda u fadhiisan doonaan. Hadalka wasiirka ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo xoogan oo ardayda ay dhigayeen kana soo horjeedaan warkii kasoo yiray wasiirka waxbarashada. Sida ay Risaala u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Kismaayo, maamulada qaarkood ayaa si weyn kaga soo horjeestay go-aanka wasiir Goodax ee uu ku joojiyey imtixaanka guud ee dowladda. Maamul goboleedka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay go-aanka wasiirka, waxayna sheegeen in aan loo laaban doonin lix maado oo ay galeen ardayda, laakiin ay aqbaleen in lasoo bedelo keliya afarta maado ee ku hartay ee ardaydu ay geli doonaan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waqti kooban u qabtay xubnaha ka socda wasaaradda waxbarashada ee ku sugan magaalada Jowhar, isagoona sheegay inay ku fashilmeen xakameynta imtixaanka, saa darteedna uu dalbaday in guud ahaanba iskaga baxaan deegaanada Hirshabelle.
Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, hawshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay.
Wasiir Goodax ayaa hadda la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada oo ku aadan inaysan ku laaban doonin lix maado oo ka mid a maadooyinka ay galeen ardayda, keliyaas ay aqbali doonaan in wadatashi laga yeesho inta hartay oo ardayda weli aysan u fadhiisan. Kulamo kala duwan arrinta looga hadlayo ayaa ka soconaya magaalooyinka maamul goboleedyada, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyay in go-aankaas ay qaateen maamul goboleedyada qaarkood. 27-ka bishan ayuu tilmaamay in dib loo bilaabi doono dhammaanba maadooyinka imtixaanka fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare, iyadoo la sheegay in la baabiiyey dhammaanba kuwii hore, sida wasiirka waxbarashada xalay uu warbaahinta waa habeen hore warbaahinta u sheegay. Waa markii ugu horreysay ee sanadkan imtixaanka dowladda ay qaadayso in suuqyo madow lagu kala iibsado, iyadoona wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo uu yahay wasiirka uu yahay lana kowsaday fadeexado imtixaanka ugu horreeyey, isagoona hadda wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca maamul goboleedyada. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa war-saxaafeed kasoo saartay hadalka kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre. Hay-adda ayaa sheegtay in ay tahay wax aada loogu xumaado in xabad nool lagu rido arday oo si nabadgelya u muujinaya shucuurtooda kadib markii laga joojiyey imtixaanka ay geli lahaayeen. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay inay tahay arrin aan la aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay xayrto dhammaanba internetka si dadka aan u isticmaalin baraha bulshada. Waa saansaan lagu yaqaano wadamada xukunka kalitelisnimada ka jira, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Ciidanka dowladda ayaa xabado ku furay arday banaanbaxyo, kuwaas oo ka dhigayay qeybo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya iyo magaalada caasimadda Muqdisho. Hay-adduna waxay sheegtay in falkaas uu yahay wax lagu xumaaday in arday muujinaya shucuurtooda in rasaas noolnool loo adeegsado.
Markana dhegeystayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii isbaheysiga saddex geesoodka ay wadagaleen saddex maamul goboleed oo kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, maamulada Hirshabeelle iyo Puntland ayaa ku heshiiyey sii deynta maxaabiis kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xiran magaalada Boosaaso. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya.
Maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood ayaa ahmiyad gaar ah siinaya isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo dhowaan ay ku yagleeleen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa isbahaysigan cusub oo ku saaxiibay islamarkaana ku heshiiyey in wada shaqayn buuxda ay dhex marto si laysaga kaashado dhammaan waxyaabaha ku aadan dhanka amniga, wada shaqaynta iyo xidhiidhka saddexda maamul goboleed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlay ahmiyadda maamulkiisa ay u leedahay iskaashigan cusub ee dhex mari doona saddexda maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa uu ku sifeeyey.
Iskaashi aan la suubsanayno madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle, maadaama Puntland ay joogaan dad badan oo shacab ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo meesha ka shaqaysta, ganacsi ka wado, maxay ahaydee nolol badan ku jiro, dhallinyaro ah, ganacsato leh, ciidan leh, waxyaalo badan. Markayaan waxaan ka wada hadalnay dowladda Puntland iyo Hirshabeelle inaan iskaashi suubsanno saddexdaas maamul goboleed, kana wada shaqayno danaha maamul goboleedyada aan mas'uulka ka nahay iyo federaaleynta iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta iyo isweydaarsiga xogta amniga. Runtii shir aad u muhiim u ahaa, waxtarna weynna u leh saddexda maamul goboleedba. Meel fiican baan isla dhignay. Waxaan ka hadalnay maslaxada ummadda, dadkii shacabka meel kasta ay joogaan in loo adeego, arrinta federaalkana la hormariyo oo federaaliinta la gaarsiiyo meel kastoo maamulada, kuwa hadda hoos joogana kor loo soo qaado, kuwa kor jooga sida looga dabageeyo, si Soomaaliya sistemka federaalka ay si dhaba ugu shaqayso, ay federaalka u qaadato. Arrintaasaan aad uga wada hadalnay. Waxaan aad uga wada hadalnay isdhaafsiga ganacsiga, iskaashiga ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, arrimaha amniga, isweydaarsiga xogta si xog.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dhankooda u arka isbahaysigan cusub mid faa'iido u leh deegaanada maamulkaasi, waxaana afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciira uu sheegay in ahmiyadda Hirshabeelle ee isbahaysigan cusub ugu jira ay ka mid tahay in la soo daayo maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida uu sheegayo.
Madaxweynaha iyo wasiirka amniguba waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala hadlayeen muwaadiniin ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xiran deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Is-afgarad iyo wadahadal kadib waxaa laysku afgartay in dadka muwaadiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle la daayo. Sidoo kale inta aan Garowe aan joognay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu kulan is-afgarad ah ama iskaashi ah ula sameeyey madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna runtii ahaa iskaashigaas mid la xidhiidha la iskana kaashanaya federaalismka, amniga, ganacsiga. Runaantii kulamadaasna guul ayay runtii ay ku soo dhammaadeen.
Isbahaysigan cusub oo aanay ku jirin labada maamul goboleed ee uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay saddexdan maamul goboleed u arkaan fursad cusub oo dhanka siyaasadda ah oo ay isku kaashan karaan haddii ay yimaadaan culeysaad kala duwan oo soo wajaha maamul goboleedyadooda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Senatar Muuse Suudi ayaa ka wada hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ay leedahay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid ay iska xog wareysteen xaaladda dalka, waxaana Senator Muuse Suudi uu Madaxweyne Xaaf ku ammaanay dadaalkiisa ku aadan difaacidda qadiyadda maqaamka caasimadda oo ka mid ahayd adanjiyaashii la isku mari waayey kulankii wadatashiga ahaa ee dhowaan Garowe ku dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Inta lagu guda jira kulankooda ayaa waxay isku raaceen in la adkeeyo arrinta ku aadan maqaamka caasimadda oo weli dowladda Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka gaarin, islamarkaana tiro ka dhowr jeer khilaaf xoog uu ka dhashay. Maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaana weli meel rasmi ah la saarin, iyadoona maamulada qaarkood ee dalka ka jira intooda badan doorasho ay ku yimaadaan madaxdooda, halka maamulka gobolka Banaadir Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mar walba uu ku yimaado magacaabis madaxweyne, taasna shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta dadka degan Muqdisho ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay doonayaan in Muqdisho ay yeelato maqaam rasmi ah si la mid ah xaqa ay leeyihiin maamulada kale ee haatan ka jira dalka Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ururka Al-Shabaab oo shaqaale samafal ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa Jubbaland waxay kala hadashay dhismaha derbiga Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale dhamaystiraya.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, rag hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa afduubtay shaqaale u shaqeynaya hay-ad samafal. Shaqaalahan oo laba ahaa islamarkaana u shaqeynaya hay-adda la yidhaahdo World Vision ayaa waxaa laga afduubtay deegaanka Godweyn oo qiyaasii 30 kilomitir dhanka qorax kasoo bax kaga beegan degmada Doolow isla gobolka Gedo. Labadan ruux ah oo u shaqeynaya hay-ad samafal lamana oga halka lala aaday, sida saraakiishu ay sheegeen. Labada qof ee la afduubtay ayaa ahaa shaqaale Soomaali ah oo magacyadoodana lagu kala sheegay Maxamed Suubow Cabdulle iyo weliba Cabdilaahi Cabdirashiid oo injineer ahaa. Waa sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in shaqaalahani la qafaashay. Waxaa aada u adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijin kara goobta lala dhaqaaqay xubnahani, mana jirto wax war ah oo ka soo baxaya Al-Shabaab oo ku aadan xubnaha ay afduubteen. 27-kii Diseembar 2017 ayaa Al-Shabaab waxa ay afduubteen saddex shaqaalo kuwaas u shaqeynaya hay-ad samafal oo maxali ah. Afduubkaasi waxa uu ka dhacay isla gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa markan wadaxaajood la yeelanaysa maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa doorbiday in derbiga Beled Xaawo iyo weliba Mandheera ay kala hadasho maamulka Jubbaland halkii ay kala xaajoon lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sarkaal ka mid a militariga Kenya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ayaa waxa ay kulan magaalada Ceelwaaq ee kula qaateen odayaasha saraakiisha maamulka Jubbaland si ay kala hadlaan derbiga ay duminayaan dadka reer Beled Xaawo. Arrintan ayaa loo arkaa in ay Kenya ay ku muujinayso saameynta dhinaca maamulka Jubbaland, waxaana jirtay tallaabooyin kale oo guracan kuwaas oo Kenya ay qaaday, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli wax jawaab rasmi aysan kasoo saarin. Kenya ayaa go'aansatay in si toos ay ula xaajoogto dowlad goboleedyada. Waxa ay la tilmaamaa in ay kasoo horjeedo in si toosa wadaxaajood ay la yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegayeen in arrimahani weli ay qeyb ay ka tahay in xiisadaha labada dowladood u dhexeeya Kenya iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa xilli hore go'aan ay soo saartay waxay ku joojisay duulimaadyada tooska ah Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona amartay in duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho ay soo maraan magaalada Wajeer kadib ay soo aadaan garoonka Jomo Kenyatta.